نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا.
Xabiiba gabadha la yidhaahda aasarad lilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisay dooratay. Calaa maa siwaahumaa, wixii ka soo haray oo dhan bay ka dooratay. Wa karihad, waxay nacday oo an tacuuda lilkufri, gaalnimo inay ku laabato, kamaa yakrahu lmar'u, qofku suu u nacaya, an yuqdafa fi nnaar, naar in lagu tuuro waay. Maa kaana Muusa ahaynoo yakhduru mid ku soo dhaco bibaali Abi Sufyaan binu Xarbin, Abi Sufyaan binu Xarbi qalbigiisa kuma soo dhacaynin, anna fii wusci axadin, ruux inay u suurtagelayso, min Qureyshin ka mida, an yakhruja, inuu baxo oo min sultaanihi, calaa sultaanihi, madaxnimadiisa inuu ka baxo, ow yukhaalifahu, inuu khilaafo, fii amrin, amarkoodii baalin, yacni muhim ahoo ihtimaam u saaxiiba waay. Maxaa yeelay fa huwa Abu Sufyaan sayidu Makata, Maka duqeedii weeye, almudaacu, la adeecayoo laga dambeeyey, wa zaciimuhaa, odaygeedii weeye, alladii kaasoo tadiinu ay u khuduucaysa, yacni Quraysh, lahu asaga, bilwilaa'i, yacni bilwalaa'i, bilmutaabaca, yacni adeecid ay ugu khushuucaysay buu ahaa. Marka ismuu lahayn yacni qof reer Qureysheed ah yay u suurtagelaysaayoo adiga amarkaaga khilaafayo oo diintaada iyo waxaa dadka ku hogaaminaysa ka hor imaanayo, marna muusa u malaynaynin. Laakina ibnatahu, gabadhiisii Ramlata, Ramlo ahayd, almukanaata, loogu kunyeynayo, biummi Xabiibata, Ummu Xabiiba la dhihi jiray, qad badadad ahi, qad badadad, yacni way burisayoo haada zacma, malahaas la malaynaya gabadhiisii baa burisay. Odaygaan inaan amarkiisa la jebin karin oo qof reer Qureysheed oo khilaafi karaba uusan jirin, arrinta ayadahayd waxaa jebisay gabadhiisii baaba jebisay, dad kale iska dhaaf intaan la gaarin. Marxaban. Wadaalika xiina kafarad, markay kufrisay weeye ayay jebisay oo biaalihati abiiha, aabbaheed ilaahyaalkiisii bay ku kufrisay. Wa aamanad, way rumaysay, hiya ayadiiyo wa zawjuhaa, ninkeediiba Cubaydullaahi binu Jaxshin ahaa, bilaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, waxdahu, keligii, laa shariika lah, xaaluuna u sugnaan Ilaahay wax shariiga waan. Wa sadaqad, waxay kaloo rumaysay, birisaalati nebiyihi, Ilaahay nebigiisa risaaladiisii bay rumaysay, Muxamadin ahaa binu Cabdillaahi waay. Ay waqad xaawala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu isku dayey, bikulli maa yacni owlaa, bikulli maa owlaa, wax alla wixii asaga owlaha ku ahaa oo min sadwatin iyo wa ba'sin waay, wax alla wixii asaga owla ku ahaa ee laga malaysanayey oo qabasho iyo awood ah, an yarudda ibnatahu, gabadhiisi inuu soo celiyayo, wa zawjahaa, ninkeedii, ilaa diinihi, diintiisa, iyo wa diini aabaahi. Falam yuflix, muuse guulaysanin arrintaa, waa ku guulaysan waaye wax kasta hadduu isku day. Maxaa yeelay lianna aliimaana, iimaanka, alladii iimaankaasoo rasakha, sugnaaday oo fii qalbi Ramlata, Ramlo qalbigeeda iimaanka ku sugnaaday, kaana wuxuu ahaaday acmaqa, mid ka xeel dheer, min an taqtalicahu, inay fujiso, acaasiiru Abi Sufyaan, Abi Sufyaan dabayshiis. Yacni iimaankan raasikh ahee Ramlo qalbigeeda ku jiray wax dabaysha Abi Sufyaan ay fujin karta waa ka wen yahay waay. Waaye ma fujin karta wey acaasiirka, yacni dabayshaa la yidhaahdaa ay oo riixda yani ciidda iyo waxaa yani tuuraysa waay. Arka jamcu icsaarin weeye casiirka oo yani min an taqtalicahu inay Abi Sufyaan, Abi Sufyaan iimaankaasu waa ka sugan yahayoo min an yuzaczicahu, inuu yani u lulo, yani oo uu daciyo qalab gabadha iyo zawjkeedii waayo. Rakiba, waxaa koray Abaa Sufyaan alhamu, yacni murug baa isugu timaaday markaasi, bisababi islaami Ramlata, gabadhiisii Ramla ahayd islaamideeda sababteeda. Famaa kaana yucrafu biayi wajhin yuqaatilu Qurayshan, famaa kaana Muusa ahayn yacrifu mid garanayo biayi wajhin, wejkii ka ahoo yuqaabilu uu la qaabilayo Qurayshan, Quraysh, bacda an cajaza, mar hadduu ka cajizay, can gabadhiisu inay u khuduucdo oo limashii'ati, asaga doonidiisa, iyo walxayluulati, inuu kala dhex galo, duunaha iyo wa duuna itibaaci Maxamed. Marka hadhow Quraysh wuxuu la qaabilayaba ma jiraba, dee gabadhaadii baad wax ka qaban weyday, ma qof kalaad wax ka qaban kartaa baa laleeyahy berri, waxba muu qaban kara. Marka walamaa wajadad Qurayshun, Quraysh markay heshay oy ogaadeen anna Abaa Sufyaan saakhidun, inuu caraysan yahay, calaa Ramlata, gabadhiisii Ramlahayd, iyo wa zawjiha, yay ijtara'ad calayhimaa, Qurayshna markaasay ku dhiiradeen. Ay wadafiqad, waxay guda galeen.
Tudayiqu calayhimaa, inay ku cidhiidhiyaan dushooda, yani alkhinaaqa, ceejada inay ceejinayaan oo meel ka cidhiidhinayaan, meeshay u dhaqaaqaanbo way ka hor istaagayaan. Wajacalad, waxay guda gashay Quraysh, turhiquhumaa, yacni inay macnii ku dhibayso, ku asiibayso, ashadda alirhaaqi, yacni dhibaato midda ugu daran waay, midda ugu daran. Xataa baataa, ilaa ay noqdeenoo Ramle iyo zawjkeedii, laa yudiiqaani, kuwa aan awoodi karin, alxayaata fii Makata, Maka inay ku noolaadaanbo uma suurtageli karin. Walamaa adina rasuulu, rasuulku markuu idmay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, lilmuslimiina bilhijra ila alxabasha, kaanat Ramlatu, Ramla waxay ahayd, bintu Abi Sufyaan, iyo wa tiflatuhaa, gabadheedii asakiiratu yaree, Xabiibatu la odhan jiray, waa gabadha loogu kunyeeyey Uma Xabiiba la yidhaha soo maha, gabadheedii yareyd oo Xabiiba ahayd, iyo wa zawjuhaa, ninkeedii Cubaydullaahi binu Jaxshin ah. Lmuhaajiriina, muhaajiriintii ayay madaxa ka raaceen, ilallahi, Ilaahay u hijrooday, bidiinihim, diintoodiina la hijrooday, alfaariina, cararayey oo u cararay, ilaa xima Najaashiyi, ninkii Najaashi la yidhaahdo ximihiisa iyo magangelyadiisa u cararay, biiimaanihim, iimaankoodiina la cararay. Laakina Abaa Sufyaan ibnu Xarbin iyo waman macahu, Abaa Sufyaan binu Xarbi iyo dadkii maciisa ahayoo min zucamaa'i Quraysh ah, caza calayhim, waxaa ku adkaaday oo casiis ku noqday oo an yuflita, inuu ka fakado, min aydiihim, gacmahooda inay ka fakadaan, ulaa'ika, kuwaas, annafaru ee jameecada oo min almuslimiina ka mida, wa an yaduuquu, inay dhedhemiyaan, dhacmo raaxati, raaxada yani dhadhankeedii, fii bilaadi alxabasha, Xabasho intay tagaan oo yani aamin ku noqdaan oo Ilaahay ku caabudaan ay ku raaxaystaan iyo halkaa iska tagaan, taasaa marka yani Quraysh ku adkaatay waay. Fa arsaluu, way direen, rusulahum, rusushoodii, ila Najaashiyi bay u direen. Yacni dad baa loo diray wafdi ahaa Najaashi loo diray, Camar bin yani ninkii la dhihi jiray. Fa arsaluu, way direen, rusulahum ila Najaashiyi yuxariduunahu, ayagoo ku boorinaya, calayhim, yacni way ku boorinayaan nimankaa inuu yani soo celiyo. Wayadlubuuna minhu, waxay ka dalbayaan, an yuslimahum, inuu gacanta, an yuslimahum ilayhim, inuu ayaga gacanta usoo geliyo. Wayadkuruuna lahu, yani Najaashi waxay u sheegayaan, way ku dirayaanoo yacni Nabi Ciise iyo wa ummihi, hooyadii, yani wa umnihi Maryama, qowlan bay leeyihiin, qowlkoo yasuu'uhu, yani nimankaan ku waafaqsanayno, xataa Ciise iyo hooyadiibayba wax adiga aadan raalli ka ahayn bay ku sheegayaan, waa addoon bay leeyahay, ayuu moogta ilaahnimay, waxaasay sheegi jireen waay. Najaashiyu, Najaashi waa diray, ilaa zucamaa'i lmuhaajiriina, muhaajiriintii dadkii soo hijiro yimid odayaashoodii ayuu u diray, diintiina bal ka warrama maxay tahay, wa camaa yaquuluunahu, waxay ku sheegayaan, wa ummihi. Wa dalaba ilayhim, wuxuu ka dalbay, an yusmicuuhu, inay maqashiyaan, shay-an oo min alqur'aani ka mid a, alladii qur'aankaasoo yanzilu calaa qalbi nabiyihim, nabigooda lagu. Falamaa akhbaruuhu, markay u warrameen, bixaqiiqati alislaami markay u warrameen, waataan kusoo marnay yani siiradii Umu Salama aan kusoo marnaye, yani markii xaqiiqadii islaamka uu ka roonay bin Abi Daalibo, markaa amiiru ahaa nimanka muhaajiriinta ay oo watalo caleyhi dushiisa bacdan oo min aayaati lqur'aani, bakaa, wuu ooyey Najaashi, xataa khdallat lixyatahu, garhkiisa ilaa ay qoyday oo ilintii qoysay. Wa qaala lahum, wuxuu u yidhi: ina haadaa midkan unzila calaa nabiyikum, nabigiini lagu soo dejiyey Maxamedin ah, iyo waladii kii jaaa bihi Ciisa, Nabi Ciise uu la yimid, ibnu Maryam, waaxidin, hal nuur ahayba ka soo baxayaan, waaba isku mid, waxay ku kala duwan yihiinba male. Saasuu yidhi. Waa nin kitaabkii garanaya markaa ay. Uma aclana hiriyey oo Najaashi iimaanahu, iimaankiisii, billaahi, Ilaahay uu rumeeyey, waxdahu laa shariika lah, iyo wa tasdiiqahu, rumayntiisa Maxamed nabinimadiisa uu rumahay wasalaamu caleyh, kamaa aclana, se yani say u muujiyeenoo yani kamaa aclana dhe suu u muujiyey, kamaa aclana suu u daahiriyo u muujiyey, ximaayatahu, ilaalintiisa iyo magangelintiisa uu magangelinayo, liman haajara ilaa ardihi, ardadiisa dadka usoo hijrooday oo min almuslimiina ka mid. Meeshii buuba ku islaamay, wuxuuna yidhi dadkaa soo hijroodoo dhulkayga yimid xor weeye, wax taaban karana ma jira buui, say doonaan Ilahay ha ugu caabudaan meesha buui. Cala araqmi min ana bidaariqatahu abow an yuslimuu, laakiin yani waa yahay yani nasaariqatahu, kuwii madaxdiisa ah, waa wasaradiisii weeye, abow, way diideen, an yuslimuu, inay islaamaan. Wadalluu, waxay ahaadeen oy yani ku sugnaadeen, calaa nasraaniyatihim, nasraannimadoodii bay. Marka asaga iyo yani dad yaroo ehlu beytkiisii ah ayaa meesha ku rumeeyey. Markaas xasibad, marka waxay malaysay Umu Xabiiba, gabadha la yidhaha, bacda daalika ana al ayaama, maalmihii, safad, inay dhabatay oo lahaa iyada, bacda duuli cubuusin, maalmaha markay yacni dhibaato iyo karaaha wax badan ay ku soo mareen oo dhibaatadii ay Maka ka soo mareen weeye, yacni inay markaas dhabatay. Wa ana rixlatahaa, safarkeedii, ashaaqata ee dhibka badnaa, fii dariiqi alaalaami.
Yacni xanuunka iyo dhibaatooyinka waddadiisana ay u soo mareen, qad afdad inay gaartay bihaa iyada, qad afdad bihaa inay gaarsiinayso ilaa raaxati alamaana, saasay u malaynaysa. Markay maalmaheedii dhibaato badan iyo weji tub iyo yacni ay kala soo kulantay, waa markay Maka ku sugnaayeene, dariiqii dheeraa ee hijrada ay soo mareenna dhibaato fara badan ay kala soo kulmeen, waxay u malaynaysa markaa rixlada safarkaa ay soo galeen inay markaa uu gaarsiinayo oo ilaa raaxati alamaan, nabadgelyada raaxadeeda markaas. Id lam takun maysa ahaynoo taclamu mid og maa khaba'athu waxay u kaydisay lahaa iyada almaqaadiiru, maqaadiirta Ilaahay waxay u kaydisay mayna ogeyne. Yani waxay lahayd dhulkan haddaad imaateene boqorkii Najaashina uu sidaa idin yeelay, ammaan baad u baxdeen, markaana waad nabadgelaysaan. Falaqad shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakad xikmatuhu, xikmadiisu kor ahaatee, an yamtaxina inuu imtixaamo Umma Xabiiba imtixaanan, imtixaan qaasiyan adag, tadiishu ay wareerayso fiihi fiigiisa cuquulu rijaali, ragga caqligoodii baaba ku wareerayay, dawil axlaami, caqliyaalka u saaxiibka ah. Watadacdacu waxaaba daciifaya amaamahu hortiisa afhaamu dawil afhaami, dadkii garashada lahaa garashadoodiina wayba wareeraysaaba, yani way daciifaysaaba, yani markii imtixaankaa la fiiriyo. Wa an yukhrijahaa inuu Ilaahay ka bixiyo min dalika alibtilaa'i alkabiiri, imtixaankaas weyn inuu Ilaahay ka bixiyuu doonay, daafiratan xaal ay tahay mid guulaysatay, tatarabbacu ku fadhida oo calaa qimati najaaxi, yacni guulaysiga madaxiisa ku fadhida waay. Imtixaankaa weyn markuu ku dhacana Ilaahay wuxuu doonay ayadoo guulaysatay oo iimaankeedu nabad galay inay marka ka baxdo, haddana ku fadhido oo calaa qimati najaax, qimatu shayi ra'suhu weeyaho, yacni guulaysiga iyo guusha meesha ugu dambaysa iyadoo ku fadhida waay, saa ugu fadhiisa ay. Fa fii daati leylatin, habeen habeenaha ka mid ah, awad Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba waxay u dubantay ilaa maljicihaa, makaanu jiifkeedii. Fa ra'ad waxay aragtay fii maa yaraahu naa'imu, qofka hurda waxa uu ku riyoonayo, yacni ruya ayay aragtay, anna zawjahaa ninkeedii Cubaydullaahi binu Jaxshin ahaa oo yatakhabadu, yani dhex qaadayo, ku tiltillaabsanayo fii baxrin lujiyin, bad oo hirkeedu aad u badan yahay. Ninkeedii waxay aragtay bad hirkeedu uu aad u badan yahay, saa u kacayo, ninkeedii oo dhex socdo, kaasoo khashiyadu ay dabooshay oo dulumaatun mugdiyaal bacduhaa fowqa bacdin, intaasoo mugdina waa iskor saaran yahay oo korkiisi wey. Wa huwa asagu biaswa'i xaalin, xaalad midda ugu xun buu ku sugan yahay. Fahabad min nawmiha, hurdadii bay ka soo booday, madcuuratan xaalay tahay iyadoo argagaxsan, mudaribatan oo isbaraanbarayso, qalbigeediiba uu kacsan yahay. Walam tasha mayna doonin an tadkura lahu inay asaga u sheegto riyadan, maadaama riyo yar xun ay tahay oo ay ka naxday, asagii way ka qarisay. Ow liaxadin hayrihu, qof kale inay u sheegtana maysa doonin, cani shay-an oo mimaa ra'ad waxay aragtay ka mid a. Laakina ru'yaahaa, ru'yadeedii, maa labisad maysa nagaanin an taxaqaqad inay xaqiiqowday, id lam yanqadi maba go'inba yowmu tilka alleyla, habeenkaa ay ru'yada aragtay, almash'uumati oo yacni habeenkii baaska lahayd weeye. Maxaa wax aan yani lagu farxin bay ku aragtay, ku riyootay, soo maa? Leyladaas mash'uumada ah maalinkeedii maba go'in xataa kaana intuu ahaaday Cubaydullaahi binu Jaxshin qad irtada mid ridoobay can diini, diintiisa, wa tanasara, wuu nasaaroobay. Ninkeedii diintii buu ka baxay, islaamnimadii, markaasuu nasaar galay. Uma akaba wuxuu laazimay yani calaa xaanaati alkhamaariina, yacni kuwa khamrada iibinayey dukaamahoodii buu laazimay, yucaaqiru asagoo laazimaya uma alkhabaa'isi, khamrada cabiddeeda. Yacni markuu ridoobayba oo nasaarida uu qaatayba, isla markii wuu tegayoo baararkii khamrada lagu gadayay unbuu galay, meeshaa unbuuba laazimay. Yucaaqirku waa mulaazimay, uma yani yucaaqiru xaaluu laazimaya uma alkhabaa'is, uma alkhabaa'is buu laazimayaa. Falaa yartawii minhaa, kamaba cokanaanayo, walaa yashbacu, kamaba dhergayo. Waaba isku wadaa, waa nin la ibtileeye, marka bahashi unbuu sidaas ugu daldalaya. Waqad khayarahaa, ayadina wuxuu u khiyaargeliyey bayna amrayni, laba amar mid doora buu yidhi. Axlaahumaa, labada amar midkooda macaan baaba murun, midka kale ka qaraar. Kii la islahaan midka kalu dhaamaa waaba kharaaryahay, midkiibuu ka kharaaryahay. Fa imaa an tudlaqa, in lagu furo, wa imaa an tatanasara, labadaa oo mid soo gal buu yidhi. Inaan ku furo oo yacni dalaaqaagii madaxa kuu saaro, yani muxuu furay horta, waaba gaaloobay, maxaa u yaalla meesha? Yacni inaan lagu furo oo yacni dalaaqaagii aan ku siiyo iyo inaad nasaarowdo waayo.
Wajadad Ummu Xabiibata, Ummu Xabiiba way heshay nafsahaa nafteedii faj'atan si kada ah, yacni waa kugu soo booday baa kugu daray mogta, waxaada ka tashanin ooda ka fiirsanin, yacni si kada ahoo yani kugu soo boodaya bayna halaatin, saddex arrimood baa isu qabatay. Fa imaa an tastajiiba lisawjiha, ninkeeda inay ajiibto, alladii ninkaasoo jacala ahaaday oo gudagalay, yani yulixu mid ku yani ku celcelinayo fii dacwatiha, yeeridda ugu yeeraya ila tanasuri, nakeen buu leeyahy, diintan soo gal, na isoo raacduu ku hayaayo, wuxuu ku celcelinayaa inay nasaarta ku raacdo, ninkeeda inay raacdo. Wa bidaalika arrintaasna tartadu can diinihaa, diinteeda uga ridowdo, walciyaadu billaahi, Ilaahay baanu ka magan gelaynaa. Oo watabu'a ay la laabato bikhizyi dunyaa, adduunyada hooggeeda iyo wacadaabi alaakhira. Wa huwa amrun, amar weeye, laa tafcaluhu aysan yeelaynin marna, aysa yani Ramlo aysan samaynayn. Wa huwa amrun laa tafcaluhu walow mushida, haba lagu shanleeyo laxmuhaa hilibkeeda can cadmihaa, yacni lafta ha laga jaro, biamshaadin oo min xadiidin, haddii jirkeeda hilibkeeda haddii lagu shanleeyo sidaa loogu dildilaaciyo shanlo oo bir ah oo hilibka iyo yacni haragga yani lafaha sidaa loo kala geeyo, marna kama suuroobaysa inay diinteedii ka rido. Wa imaa an tacuuda, inay laabato ilaa beyti abiiha, aabbaheed gurigeedii inay ku laabato oo fii Maka ahaa. Wa huwa asaguna maa zaala kamuuna zuulin qalcatan lishirki, yacni inuu yahay suuqii gaalnimada. Guriga aabbaheedoo Maka ku yaallayna waa suuqii gaalnimadu ay shalay ka soo carartay. Oo fa taciishu fiihi, gurigaasay ku noolaanaysaa maqhuuratan, ayadoo la qahray, maqluubatan, laga qaalib noqday calaa diinihi, ayadoon diinteedii sheegi karin, aan cibaadaysan karin. Waa waxay shalayba uga soo carartay Maka eh, hadday gurigii ku laabatana sidoo kale unbaa haysata. Wa imaa an tabqaa, inay baaqi noqoto fi midda saddexaad, wa imaa an tabqaa, inay baaqi noqoto fii bilaadi alxabasha, dhulkan inay iska joogto, waxiidatan xaalay tahay iyadoo keligeeda, shariidatan oo haddana yacni duurjoog noqotay, shariida laa ehla lahaa walaa wadana walaa muciina. Ehelkeedii way ka soo cararto, shalayba yani islaamnimada uga soo hijrootay, yacni ninkii keliya ee qaraabada u ahaanay waa ninkeedii la socodayna waa ninkaa ka ridoobay, yacni waddankeedii ma joogto oo dhulayna aqooni qariib ku tahay weeye, walaa muciina, wax u kaalmaynayaa ma jiro. Marka inay halkan iyadoo saasoo qaxooti ahoo wax muciina inay halka isaga sugnaato, saddexda amarun baa isu qabatay. Fa aatharad, waxay dooratay Ramlo maa shay bay dooratay fiihi uu ku sugan yahay ridallaahi caza wajalla calaa maa siwaahu, wixii ka soo haroo dhan bay ka dooratay. Inay nasaarowdo ninkeeda raacdo xagga iskaga tur, wax suuroobaya maaha. Inay Maka ku laabato oo diinteedii lagu dhibana, maadaama ehelkeedii iyo waddankeedii meesha ay ku sugan yihiin, nafteeda ahaana dee wayba ku fiicnaan lahaydoo waa waddankeedii ay taqaanay, dadkeedii oo dhan baa jooga, waa meesha ay ku soo kortay, waalidiinteedii baa jooga, laakiin diinteedii baa lagu dhibi. Maxay ka dooratay? Waxa Ilaahay ridihiisa ku sugan yahay maxay tahay? Ilaahay diintiisa iyo iimaankeeda meeshay kula nabadgelaysa umbas. Ay waxay go'aansatay inay ku baaqi noqoto ardulxabash. Wa asmacad, waxay go'aansatay cala albaqaa'i, inay joogto filxabasha, xataa yaatiya Allahu, Ilaahay ilaa uula yimaado bifarajin min cindihi, ilaa Ilaahay faraj u keen. Lam yadul, muusa dheeraanin intidaaru Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba sugitaankeedii farajka Ilaahay ay sugaysay, kasiiran, wax badan muusa dheeraanin. Famaa inqadad, maysa gu'in ciddatuhaa, ciddadeedii, min zawjihaa, zawjkeedii ay ka cidda tirsanaysay, alladii zawjkii lam yacish aanba noolaanin bacda tanasurihi, markuu nasaaroobay, ilaa qaliilan, markuu sii gaaloobayay wax yar uu joogabo markiiba waa dhintayba, khaatimada unbaa ka hadlooday kaas. Aye, marka ninkeedii sooma dhimanin, markii ciddadii markay gashay ciddadii ka baxdaybo, aye, xataa ataaha alfaraju, farajkii baaba u yimid, farajka Ilaahay xaggiisa ka sugaysay yaa markiiba yimid. Laqad jaa'ahaa, waxaa u yimid asacdu, liibaantii baa u timid. Asacdu yani liibaantii ayaa timid weeye. Yurafrifu biajnixatihi yani azumrudiyati alkhudri fowqa beytiha almakhzuuni calaa gayri miicaad ay almaxzuun. Laqad jaa'aha sacdu, liibaantii baa timid, yurafrifu biajnixatihi, asagoo garbihiisa ku garaacayo, yani azumurdiyati, yani oo waa yahay jawharta loo nisbay yani azumurdiya, yani waa ka waa yani zabarjadkii caadiga ahaa ee dhagaxii yaaquudkii qaaliga ahaa ayaa looga jeedaa. Marka liibaantii oo garbaheedii ku garaacayso Yacni jawharteeda alkhudri ee cagaarnayd, fowqa beytihaa, gurigeedii korkeeda, gurigii almaxzuuni, yacni murugta lagu, yani gurigii maxzuunka, qofka maxzuunka ee ku sugnaaye, yani almaxzuuni, saaxiibilmaxzuuni, murugta u saaxiibka, gurigeedii yacni qofka murugaysan uu dhex joogay ayuu yacni korkiisi bay liibaantii kusoo degtay. Markaasay baallaheedii ku garaacday calaa gayri miicaadin, ayadoo yacni wax ballana iyo muddo laysu qabtay midna aysan jirin waay. Fa fii daati duxan, subax subaxyaha ka mida, mufadidi sanaa'i, yacni nuurkeedu yacni uu ifayo, asana waa iftiinkee, yacni mufadidi sanaa, subax barqin oo yacni iftiinkiisa uu yacni ifayo, dhalqil muxayaa, wejigiisana uu furan yahay oo wejigiisa uu nuurayo, duriqa calayha albaabu, albaabkii baa lagu soo garaacay. Iyadoo iska fadhido, gurigeedii iska dhex fadhido ee murugaysan ayaa albaabkeedii lasoo garaacay. Falamaa fataxadu, markay furtay, aayahay, markay furtay, fa wuji'ad, waxaaba lagu soo kediyey biabraha. Abraha gabadha la yidhahdo wey waxay riddi taagan. Oo abrahadu maxay tahay? Wasiifati najaashiyi, Najaashi khaadimadiisi weeye, melik alxabasha, boqorkii yani Najaashi ahaaye yani xabasho o dhanba boqorkeeda ahaa, gabar yacni khaadimtiisa ahaydoo la odhan jiray Abraha la odhan jiray baaba albaabkii taagan markay ka furtayba. Faxayadhaa, way salaamtay, biadabin iyo wa bishrin, yacni si tartiiboo edaba iyo bishaaro ayay ku salaamtay. Wasta'danad, way idan dalabtay, bidukhuuli calayha, inay usoo gasho. Wa qaalad, waxay tidhi: ina almelika, boqorkii, yuxayiiki, wuu ku salaamayaa, wa yaquulu laki, wuxuu ku leeyahay, ina Muxamadan, nebi Muxamed, rasuulu Allahi, rasuulka Ilaahay ahaa, qad khadabaki, wuu ku soo doonay, linafsihi, Nebi Maxamed baa ku soo doonay calayhi salaatu wasalaam, oo yacni Madiine joog aya ko. Wa inahu asagu bacaa, wuu soo diray, ilayhi, ila Najaashiyi, kitaaban buu usoo diray, warqad buu usoo diray, warqadaasoo wakalahu fiihi, uu ku wakaalanayo, nabigaa wakaalanaya Najaashi, bian yacqida lahu calayki, inuu kugu nikaaxo. Ee fawakilii, wakaalo, canki, xaggaaga, man tashaa'iina, adiguna qof wakiil kaa noqdo wakaalo, walaayada u dhiibo. Istataarad, way duushay Umu Xabiiba faraxan, farax darteed. Wahatafad, way dhawaaqday, waxay tihi: basharaka allaahu bilkhayr, basharaka illaahu bilkhayr, khayr Allah kuugu bishaaray. Wa dafiqad, waxay guda gashay, takhlacu, inay siibayso, maa calayhaa, dusheeda wixii ku sugnaa Umu Xabiibe oo min alxuliy, wax alla wixii xulli oy qabtay bay gabadhii u bishaaraysay bay u siinaysaa. Fa nasacat siwaarayhaa, labadeedii jijin bay siibtay. Wa acdadhumaa liabrahata, Abrahay farta ka saartay. Uma yacni alxaqadhumaa bikhalkhaalihaa, haddana markiiba waxay ku foorarsatay khalkhaalkeedii, waa jijimo lugeedkii, labadii jijimoodoo lugaha ugu jiray haddana siibtay. Uma atbaca daalika biqurdayhaa, dhegedhegihii bay raacisay, wa khawaatimihaa, fargashigii bay ku dartay. Alla waxay qabtoo dhan ayay isugu dartay, yacni katiinadeedii iyo dhegedhegaheedii iyo fargashigeedii iyo jijimihii kuwii gacmaha ku jiray, khalkhaalkii oo jijimo lugeedkii ah, intii oo dhan bay siibto, Abrahay farta ka saartay, liajli bishaaratiha, bishaaradii u bishaaraysa. Walow kaanad, hadday ahaan lahayd, tamliku, mid mulkinaysa, kunuusa dunyaa, adduunya kunuusdeeda ku lahaa, la acdadhaa lahaa, way siin lahayd, fil tilka laxdati, saacaddaas bishaarada ay u bishaaraysay. Hadday kunuusta adduunyada gacanta ku hayso, waxba kamayna reebateen. Uma qaalad, waxay tihi lahaa markay intaa u dhiibtay: laqad wakaltu, waan wakaashay, canii, xaggayga, Khaalid ibnu Saciid binu Caas, waa nin asxaabta ka mid a muhaajiriintayd. Khaalid waay binu Saciid binu Caas baan wakiishay, fa huwa asagu aqrabu naasi ilaya, dadka meeshan jooga asagaa iigu dhow. Wa fii qasri Najaashiy, Najaashi sartiisii, alraabidi, yacni ku sugnaatay oo calaa raabiyatin shajaraa, calaa raabiyatin, meel taag ahoo shajaraa daatu yani shajaratin, geeda u saaxiiba, guri yacni weyn oo yani Najaashi uu lahaa, sartii boqorkiisa oo meel taaga ku taallay oo haddana geedo badan intii lagu wareejiyey geedaha lahayd. Mudilatin calaa rawdatin min riyaadi alxabashi annadira, yacni beer weyn baa haddana ku taalla gurigaasoo bannaankiisa bannaan weyn buu leeyahay, beer weyn baa haddana lagu qurxiyo, ubaxa iyo geedaha iyo waxa ku yaalla adla yaabaysa. Wa fii axadi abhaa'ihi, bannaankiisa mid ka mida, alfasiixati oo waasaca, almusdaanati oo la qurxiyey, binuquushi, yacni naqshe ayaa lagu qurxiyey, azaahiyati oo qurux badan.
Almudaa'ati la ifiyey oo bisuraji faynuuso iyo nalal badanna la suray, ya annuxaasiyati, yacni faynuuso iyo yani nalal yani maar ka samaysan, alwadaa'ati oo ifay, almafruushati lagu goglay oo bifaakhiri riyaashi, yacni gogasha iyo roogaga kuwa la dhigo kuwa ugu qaalisan oo ugu cajabsan yay ijtamaca ku soo kulmeenoo wujuuhu saxaabati, asxaabta raggoodii waaweynaa, almuqiimuuna joogay oo filxabash. Dee arrintii nikaaxi baa loogu yeerayaaye, asxaabta raggoodii waaweynaa oo dhan baa loo yeeray. Wa calaa ra'sihim waxaa hogaaminaya Jacfar ibnu Abi Daalib iyo wa Khaalid binu Saciid oo ninka yani binulcaas yani gabadhu wakaalatay, iyo wa Cabdullaahi binu Xudaafata Asahmiyu iyo wakayruhum, liyashhaduu inay ka qayb galaan oo caqda Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba meherkeedii binta Abi Sufyaan calaa rasuulillaahi lagu nikaaxinaya sala allahu calayhi wasalam. Falama ktamala aljamcu, jamci markuu kulmay sugnaaday ee dadkii o dhan ay wada yimaadeen, tasadara Najaashiyu, Najaashi baa soo fadhiistay almajlisa, majliska meeshii yacni sadrigiisa ahaydee waa kursigiisii weynaabaa loo dhigay, halkii buu soo fadhiistay. Wa khadabahum, khudbuu akhriyo, faqaala wuxuu yidhi: Axmadullaha, Ilaahay baan ku mahadinayaa, alquduusa almu'min aljabbaar, wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh wa annahu huwa aladii bashara bihi Ciisa bnu Maryama. Aaya amaa bacd, faina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dalaba minii an uzawijahu Umma Xabiibata binta Abi Sufyaan, inaan u guuriyo u nikaaxiyo Ummu Xabiiba binta Abi Sufyaan ayuu nabigu iga dalbay. Faajabtuhu, waan ajiibay ilaa maa dalaba. Wa amhartuhaa, gabadhaa waxaan meher u siinayaa niyaabatan canhu, anigoo nabiga naa'ibkaa, 400 diinaar, 400 oo diinaar oo dahaban, dahab ah. Uma sakaba danaaniira, danaaniirtii buu daadiyey oo beyna yaday Khaalid ibnu Saciid ibni Caas buu ku daadiyey. Waa ninkii gabadha weligeedaha ee soo wakaalatay ayuu horteeda ayuu ku daadiyey meherkii lacagta 400 oo diinaar. Wa hunaa halkaasuu qaama Khaalidun, Khaalid binu Saciidna waa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: Alxamdu lilah axmaduhu wa astaciinuhu wa astakfiruhu wa atuubu ilayh, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, arsalahu bidiini alhudaa walxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun. Ama bacd, faqad ajabtu dalaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wazawajtuhu muwakalatii Uma Xabiibata binta Abi Sufyaan, fabaaraka allahu lirasuulihi bizawjatihi wahanii'an liummi Xabiibata bima kataba allahu laha min alkhayr. Saasuu marka ku jawaabay asagana. Uma xamala almaala, maalkiibuu xumbaaray, lacagtina wuu qaaday. Dee waa meherkii gabadhii asagaa weligeedii ahaaye markaa soo wakiilatay inuu marka gabadhii u geeya. Wahama, wuxuu doonay an yamdiya bihi, inuu la tago ilayha, gabadhii inuu aado. Faqaama asxaabuhu, asxaabtiisiina waa kaceen liqiyaamihi markuu Khaalid binu Saciid istaagay. Wahamuu bilinsiraafi, inay iska laabtaan bay hamiyeen aylan. Faqaala lahum Najaashiyu, Najaashi baa wuxuu yidhi asxaabta markay inay kacaan ay dooneen: Ijlisuu, fadhiya, fa ina sunnata alambiyaa'i, ambiyada sunnadoodu, idaa tasawajuu, markay guursadaan, an yudcimuu dacaaman, in cunto meesha lagu cuno weeye, fadhiya. Ay wa dacaa lahum bidacaamin, dacaam buu ugu yeedhay oo fa akala alqowmu, qoomkiibaa cunay. Markii cuntadii la cunay meeshii sharaabkii iyo cuntadii iyo wixii oo dhan lagu cunay, uma nfaduu, markaasay kala tageen waay. Qaalat Ummu Xabiibata, Ummu Xabiibo waxay tidhi: Falamaa wasala almaalu ilaya, markaan yacni anugu haddee farax meeshii la fadhiyo oo markii nabiga lagu soo nikaaxiyey, haddana markiiba dee lacag fara badan oo marka wakhtigaa joogtay haddee aad u fara badan, 400 oo diinaar waxagi
markuu isoo gaaray ilaya aniga, arsaltu, waan diray haddana ilaa Abrahata, waa gabadhii Abraha bishaarada u keentay, allatii basharadnii, ii bishaaraysay, 50 mithqaalan, 50 mithqaal baan haddana u diray oo min adahabi, dahab ah. Wa qultu, waxaanu idhi, innii anigu kuntu waxaan ahaa acdaytuki mid ku siiyey maa acdaytu, waxaan ku siiyey xiina bashartani, oo haddee awal bay wixii ayada ay qabto o dhan bay siisay, yacni katiinadeedii iyo dhegadhegaheedii iyo fargashigeedii iyo jijimaheedii iyo wixii o dhan bay siisay. Marka tii ku siisay baan ahayna xiina bashartani. Walam yakun cindii yowmaidin maalun, markaa iyada saacaddaa iyadaana wax maala maan ahayn. Famaa huwa ilaa qaliilun, famaa huwa muusahani ilaa qaliilun, wax yar, xataa jaa'ad Abraha. Marka hadda qaado, haddaan lacag helay, markaas haddaan lacag haya xataa waan kuugu dari lahay, lacagtaa qaado hadda bishaarada adii bishaaraysa. Wax yar markay joogtay yani markiiba waxaa soo noqotay gabadhii Abraha ahayd. Famaa huwa Muusa ahaani ilaa qaliilun, markaa lacagta u diray, xataa jaa'ad Abrahatu, Abraha ii timid.
Ilaya aniga waraddat dahaba, dahabkii bay ii soo celisay. Wa akhrajad, waxay soo bixisay aaya xuqan, yacni boorso yar, khaanad yarna way soo bixisay, fiihi alxulliyu, xulligii oo dhan ku sugan yahay, alladii kuntu acdaytuhaa iyaahu aan siiyey. Faradadhu ilaya aydan, wixii aan horay u siiyey oo katiinadii iyo dhegedhegihii iyo fargashigii iyo jijimihii wixii dhanna waa ii soo celisay. Lacagta hadda aan u geeyena waa ii soo celisay. Wa qaalad, waxay tidhi: ina almelika, ninkii boqorka ahaa, waa yacni Najaashiye, qad cazama calaya, ballan buu iga qaaday, anlaa aakuda minki shay-an, inaana waxba ka qaadin. Gabadhaa usoo bishaare, waxbana ha ka qaadani buu yidhi. Marka boqorkii baa ballankaa igu qabtay oo aan ballan ka soo qaaday. Maxaa yani waa la ogyahay qofka haddii loo bishaareeyo, dee qofkii u bishaareeyey inuu ka farxinayo, wax siinayo. Marka gabadhaan waxba ha ka qaadin biyuu ballan wuxuu iga soo qaaday. Waqad amara nisaa'ahu, haweenkiisii oo dhanna wuxuuba ku amray an yabcadna laki, inay kuu soo diraan, bikulli maa cindahunna, wixii agtooda oo min adiibi. Haweenkiina wuxuu yidhi mid la arka waxaad heli karto diibka iyo catarka iyo waxa la ismariyo iyo waxa haweenka qaaska, alaabta haweenka o dhan u dira gabadha aroosada nabiga loo aroosay calayhi salaatu wasalaam. Ay falamaa kaana alqadu, berridii markii la gaaray, jaa'atnii, waxay ii keentay biwarsin iyo wacuudin iyo wacambarin. Ayadii Abrahaadii baa soo noqotay iyo haweenkii yani xaafadda yani boqorka joogay ka mid ahayd oo khaadimadii bay ka mid ahayde. Marka haweenkiibaa yani boqorkaa soo diray waxaani. Markaas waxay ila timid bay tidhi biwarsin, bahalka waraska la yidhaahdo oo wax la marsado udgoon weeye. Waraska waa geed la ismariyo. Wa cuudin, cuudkaas asagana waa geed udgoon. Wa cambarin, cambarkaas. Uma qaalat lii, waxay tidhi: ina lii cindaki xaajatu, alaabtaan oo dhanna waan ku wadaa, danna waan kaa leehay, ogow. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: wamaa hiya, xaajadaadu maxay tahay? Faqaalad, waxay tidhi: laqad aslamtu, waan islaamay. Bal horta ogow, waxaad ogaataa inaan anigu islaamay, watabactu, aan raacay oo diina Maxamedin, Nebi Maxamed diintiisana aan raacay. Faqra'ii, akri oo cala nabiyi minii, xaggayga asalaama, horta nebiga igu salaam, wa aclimiihi, ogeysii, annii anigu aamantu, inaan rumeeyey, billahi, ilahi iyo wa rasuulihi. Walaa tansaa daalika, arrintaa ha hilmaamin, waan kugu adkaynaya, arrintaa ha hilmaamin. Uma jahazidnii, markaasay ambabixisay, way ambabixisoo dee waa markaanu soo tegay ee lasoo wadayi wey. Uma inii anigu xumiltu, waa laysoo qaaday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa laysoo qaaday bay tihi. Falamaa laqiituhu, nabiga markaan la kulmay, akhbartuhu, waan u sheegay, bimaa kaana, wixii dhacay oo min amri alkhidba, doonidda yacni habkay u dhacday, iyo wamaa facaladu, waxay samaysay, maca Abraha, gabadhii u bishaaraysay waxay ku samaysay, hadiyadii ay siisay iyo say u gashay iyo say ayaduna markii dambe usoo celisay. Wa aqra'atu yacni minha salaama, wayna ku soo salaamaysay gabadhaa. Waxay yacni gabadhaasi sheegaysaa inay islaamtay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa raacday, yani wayna ku soo salaamaysay, waxay isoo fartay salaan. Fasura, nabiga waa la farax geliyey, bikhabariha. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: wacalayha salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu buu nabigu yidhi alayhi salaam. Oo qofka salaan qaa'iba haddii lagaaga keeno, sidaasaa qofka loogu radiyaa waay. Wa calayha salaam, nabadgelyo dusheeda Allaha yeelo, waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka qofka sidaasaad odhanaysaa. Radia allahu canha wa ardaa, radia allahu canha wa ardaa.